Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo ay weheliyaan agaasimo waaxeeddo ka tirsan wasaaraddaasi oo maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha bahwadaagta shaqo ay yihiin. Kulankan ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii loo dardargelin lahaa adeegyada horumarineedna loo gaadhsiin lahaa dadka reer miyiga ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulankan iyo ujeeddada uu daaran yahay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil.
Ajiibteen inaan ku mahad celiyo inaad naga soo ajiibteen baaqii aan idiin soo dirnay ahaa inaad nagala soo qayb gashaan shirka bahwadaagta shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqay iyaguna guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogayaha gobolka oo laba nin oo dhalinyaro ah oo ay ka go-an tahay inay bulshada iyo dadka deegaankaba u adeegaan. Qodobka labaad aan doonaya waxa weeye inaan emphasize gareeyo, aan yara adkeeyo qodob Ibraahim Isido Catee sheegay oo ah xagga wada shaqaynta iyo wada bahwadaagtan aynu maanta ka hadlaynay. Bahwadaag marka la yidhaahdo, shaqo marka la qabanayo, sidii Ibraahim sheegay, cid badan baa meelo ka soo gelaysa. Haddana iyadoo cid badan oo ugu yaraan 10 qof ama shan qof ama lix qof waxay doonto ahaatee meel iska soo gelayaan, ayaa haddana qof line minister ka yahay oo uu stakeholderkii uu team leader ka yahay. Qofkaa team leaderka waxaa laga yaabaa inaanu dadkii partnerka la ahaa ama wasaaradihii ama laamihii dowladdii kale shaqa wadaagta ula lahaa inuu isagoo aan dee shaqadii aanay laba qaybsan lahayn, haddana aanu shaqa wadaag aanu kaba soo dhigo, aanu uga yeedhinba. Taa horta waxaynu u baahanay inaynu xoojino ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray qaar ka mid ah isuduwayaashii ka soo qayb galay shirkaasi.
Maanta isugu nimi waa kulan aada iyo aada u muhiima. Marka reer miyiga laga hadlayana, waxaanu nahay wasaaradda labaad ee marka reer miyiga laga yimaado si toosa ugu xidhan reer miyiga, waayo waxaanu ku xidhannahay deegaan kasta, tuulo kasta iyo meel kastoo dadku uuman yihin, ha noqdaan miyi iyo magaalo, labada mid kuu doono ha ahaadee. Sida halkan ka muuqata, barnaamijkan aynu maanta fadhino ama bahwadaagtan aynu maanta fadhinaa, intii aan joogay wasaaradda waa markii ugu horreysay ee wasaarado bahwadaagi sidan oo kale isugu yimaadaan, haddaana khaldanayn. Shayada noocan oo kalena waxay hagaajiyaan shaqada, waxay hagaajiyaan adeegga bulshada loo qabanayo, siduu Mukhtaar ka dhawaajiyey iyo say ka dhawaajiyeen sidoo kale isuduwahan iga horreeyey Ibrahim.
Taas horta waxay u baahan tahay qodobka koowaad in dadkii dibadejin loo sameeyo oo la war magaalada waxba idinkagama horreeyaane, miyiga aynu ku noqon. Qodobka kale ee mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladduna waxa weeyaan dadkaasi adeegyaday u baahnaayeen inay halkooda ku helaan markaan dibadejin u sameeyo.
Reer miyiga xidhiidh weyn baa naga dhexeeya wasaarad ahaan, sida waxbarashadoo kale. Deegaan kasta iyo gobol kasta oo uu reer miyi degan yahay runtii waanu gaadhnaa, xarumo caafimaadna waanu ku leenahay. Waxa weeyaan shan gobol, waxaan odhan karnaa shanta Saaxil, shanta gobol ee la leedahay xidhiidh ha xuduudka la leedahayba, meel aanay wasaaradda horumarinta caafimaadku aanay ku lahayn xarumo caafimaad oo aanay wasaaraddu tegin oo aanay gaadhin ma jirto. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku labada wasaaradood ee ugu ballaadhan ee maanta haddii loo baahdo bari iyo galbeed iminka runtii axwaashooda heli kara iyo deegaanada iyo dadku waxay ku sugan yihiinba. Runtii shirkan aad baan usoo dhaweynaynaa. Agaasimaha guud ee cusubna runtii waxaan leenahay waa muhiim.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan.
Mahadsan tihiin. Runtii doctoorkuna shaqo badan buu qabtay, Doctor Maxamuud isuduwaha cusub iyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, maadaama la qiray inay markii koowaad ee kulankan oo kale uu dhaco, runtii aada iyo aad baan uga hambalyeynaynaa isuduwaha cusub. Xaaladdeena waad ogtihiinoo waxay ku xidhan tahay xaaladda miyiga.
Runtii sidaynu ogsoonahay, wasaaraddan reer miyigu waxay ku asaasan tahay xeer madaxweyne, waxaana sababtay baahi loo qabo. Markii la arkay baaxadda ay leeg tahay baahida taalla miyiga ayaa sababtu waxay keentay in la aasaaso wasaaraddan ballaadhan. Sidaynu ogsoonnahayna, dhammaan waxaynu nahay ummad reer miyiah, keenna magaalo ku nool iyo keenna kaleba, dhammaan waxaynu nahay ummad reer miyiah. Waxaynu nahay ummad ku tiirsan dhaqan dhaqaale ahaana xoolaha iyo miyiga.
Baahida intaa leeg baa waxay keentay in la aasaaso wasaaraddan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, runtii markii wasaaraddan la aasaasay waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo markhaati madoon ah oo aan cidna qarin karin wasaaraddani in iyadoo cusub dardar iyo xawaare ay ku dhaqaaqday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, kaasoo ka warbixiyey ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay kulankaasi.
Kulankani waa kulankii lixaad aan ku qabanayno gobollada dalka. Gobolkan wuxuu noqonayaa gobolkii lixaad ee bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga. Ujeeddada bahwadaagta reer miyiga aan u aasnay waxa weeye in bahwadaagta horumarinta reer miyigu ay adeega ay bixinayaan wasaarahadani ay noqdaan ujeeddo keliya iyo adeeg keliya oo midaysan, si dadkeena reer guraaga ah ay u helaan baahiyaadkooda asaasiga ah, ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka, beeraha. Gobolkan isuduwayaashiisa waxaa ka muuqda marka horeba inay midaysnaayeen, ay ka midaysnaayeen inay u adeegaan bulshada reer guuraaga ah. Aad baa taa ugu faraxsannahay. Waxaanu rajeynaynaa inay sii socoto bahwadaagtan shaqo. Sida uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka degmadu, waxaa qayb ka noqon doonta dowladaha hoose oo iyaguna haya noloshii asaasiga ee degmooyinka ama wixii loo yaqaanay maamul dejinta iyaga soo hoos martaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.